Assalaamu calaykum walaalayaal, maanta oo kale waa maalintii afraad ee bisha Ramadaan. Waxaa dhacay dhacdooyin fara badan ayna ugu caansan yihiin calankii u horreeyey ee ciidan uu u dhiibay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, furashadii Yurubta dhexe, dagaalkii Almaaniyiinta Jarmalka iyo weliba dhimashadii khaliifkii u dambeeyey ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Maalintii afraad ee bisha Ramadaan sanadkii koowaad ee hijriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu markii ugu horreysay Rasuulku u dhiibay calanka Islaamka Xamsa binu Cabdilmudalib si u soo leexsado safaraydii gaaladii Quraysheed ee ku wajahnaa magaalada Maka. Waxaana la socday 30 nin oo muhaajiriin ah. Safarka gaalada Quraysheed waxaa hogaaminayay Abujahal, waxaana ilaaliye u ahayd 300 oo nin, inkastoo halkaasi wax dagaalahi uusan ka dhicin. Maanta oo kale walaalayaal waa maalintii afraad ee bisha Ramadaan sanadkii 927 hijriyada. Dowladda Cuthmaaniyiintu waxa ay ku guulaysteen inay furtaan magaalada Belgaraad ee caasimadda Jamhuuriyadda Serbiya, taasoo lagu tiriyo furashadii Yurubta dhexe, ahaydna midii ugu qalcadda iyo dhufayska adkayd. Cuthmaaniyiintu waxa ay go'doomiyeen magaaladan ilaa saddex jeer, sanadkii 1441 miilaadiga, 1456 miilaadiga iyo weliba 1492 miilaadi, laakiin mar kasta kuma aysan guulaysan inay qabsadaan ilaa xilligii Sulaymaan Alqaanuuni. 4-tii bisha Ramadaan sanadkii 1073 hijriyada, dowladda Cuthmaaniyiinta ayaa dagaal ku dhawaaqay ka dhan ah Almaaniya, kadib markii ku dhowaad lixdameeyo sano uu heshiis dagaal joojin ah uu dhex yaalay. Dagaalkan ayaana la sheegay inuu ka kacay kadib markii ay dhisteen Almaaniyiintu qalcad aad u weyn. Sidoo kale walaalayaal, maanta oo kale ayaa la diiwaan geliyey dhimashadii khaliifkii dowladdii Cuthmaaniyiinta Cabdulxamiid Athaani, ahaana kii ugu dambeeyey ee qabta khaliifnimada dowladda Cuthmaaniyiinta. Walaalayaal, Ramadaan kariim, la soco qeybaha kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.